Maxaad ugu cararaysaan Norway? Maxaad ugu cararaysaan Sweden? Maxaad ugu cararaysaan Ireland? Maxaa ugu cararaysaan Canada? Maxaa idinka jira? Ma diin baa ka raadinaysa? Ma aqoon baa ka raadinaysa? Ma jannaad ka raadinaysaan? May kama raadinaysaan. Nolol adduun baad raadinaysaan, nolol adduun baad raadinaysaa, fursad baad raadinaysaa. Dhallinyaradiinnu waxay isugu dilayaan waa fursad. Waay fursadda maa dhulkooda uga samaysi, adaa samayn karee. Moosaan dhoofin jirnay, hadda moosaa naloo keenaa. Xamaraan tegey, miiska waxaa la ii soo saaray moos laga keenay Latin America. Ma rumaysanaysaa? Shaah baan idhi ha la ii soo caddeeyo, caano Sacuudi laga keena la iigu soo caddeeyey. Ma rumaysanaysaan? Ma ogtihiin taas? Xaqiiqadaa ma ogtihin? Waa Muqdisho, waa caasimaddeena. Hoteelka tag, wuxuu ku odhanaa: ma caano booraan kugu soo caddeeya mise caano Sacuudiyaan kugu soo caddeeya? Maraaci Six Street buu hurdaa, Xamar buu mushaar ka qaataa. Adiga kaa go'an, aniga iga go'an, gabadha yaanyada haysata ka go'an, wiilka agoonkaa ka go'an, iskool la'aantiisa ka go'an buu qaataa. Waa ku faraxsan yahay. Reer nin wasiir horeerkiisa baa magacaabay, xaaraan buu iska cunaya, halkan u fadhiya. Badda Afrika ugu dheer xujay nugu tahay. Ninka deriskeenna ah oo gaalka ah wuxuu yidhi oo af buuxa ku yidhi: see baan u joogi karnaa annaga meeshaan iyada oo beerta badda Afrika ugu dheer, xeebta Afrika ugu dheer, hal markabna aanu taagnayn? Impossible buu yidhi. Horteennu ka yidhi, horteenna goray noqotaba inaan wax ka qaato wey oon qayb qaato. See u dhici kartaa intaas inay haystaan dadkan 20-ka malyana oo aan hal markab taagnayn? الصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa kulankeena inuu ka dhigo kulan barakaysan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa iyo sakiinadiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku soo dejiyo. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryayaa inuu carabkayga qalbigayga ku sugo kelimadda xaqa ah. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala qalbigiinna iyo dhegihiinnaba u furo, nagana dhigo kuwa hadalka dhegaysta, kiisa wanaagsanna raaca, aladiina yastamicuuna alqowla fayatabicuuna axsanah, ulaa'ika. Kelimaddeenna sidaa aada maqlayseen waxay ku saabsan tahay aayaddaas Suuratu Ali Cimraan, aayadda 165, kelimaddaas ku jirta. Imaamkuna maqribkii, salaaddii maqrib inagu tujiyey, ee qul huwa min cindi anfusikum. Aayadda bilowgeeduna waxay ahayd: awalama asaabatkum musiibaة qad asabtum midlayha qultum ana hada qul huwa min cindi anfusikum ina allaha calaa kuli shayin qadiir. Halku-dhegga ama cinwaanka kelimadda taasaa walaaluhu u soo qaadeen, inoo dooreen, waana doorasho wanaagsan, waayo waxayna xusuusinaysaa aayaddaas qur'aanka ah ee aan markhaati gashanayno ee aan soo qaadannay inay noqoto halku-dhegga iyo meesha aan ka gelayno kelimaddeen, waayo waxay tilmaamaysaa xaaladdeenna ka Soomaali ahaan, dal ahaan iyo dad ahaan. Waxay tilmaamaysaa xaalka aynu ku sugannahay iyo sababihiisa iyo xalkiisa meesha laga raadinayo ayay aayaddu koobaysa. Ilaahay wuxuu leeyahy: qul, waxaad tidhaahdaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa lala hadlayaa, waana su'aal iyagu ay weydiiyeen ama asxaabtu isweydiiyeen wakhtigii aayadda bay soo degeysay. Waxayna ku timi qisadii Dagaalkii Uxud, ghaswatu Uxud, aayadihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey qaswada kadib, sida caadada Qur'aanka mar walbana ahayd, waxaa weeye markii wax dhacaan ayaa Qur'aanku Nebiga calayhi salaatu wasalaam ku soo degi jiray. Wuxuu bixin jiray faallo ku saabsan wixii dhacay, siday u dhaceen, sababahay u dhaceen, waxa laga faa'iidaysanayo iyo duruusta laga qaadanayo iyo casharada laga baranayo, sida looga digtoonaan karo mustaqbalka, taasoo kale markay timaadana sida loo xallinayo ilaa qiyaami saaca, ilaa adduunkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhaxlo. Marka asxaabtii baa dagaalka markii lagu jabay oo jabku yimi, saan ognahay qisada siirada waad ku akhriseen, dagaalka Uxud wuxuu ka dhacay buurta Uxud ee Madiina ku taalla, ee buur Nebigu calayh salatu wasalaam waad u ammaanay, jabalun yuxibunaa wa nuxibuhu buu yidhi Nebigu calayh salatu wasalaam. Waa buur aan jecelnahay, iyaduna na jecel oo mu'miniinta jecel. Mar kale isagoo Nebigu calayh salatu wasalaam guudkeeda buurtaa saaran oo dhaqdhaqaaqday yuu yidhi: "Uhbut Uxud, Uxudow nagow, isdeji, waxaa ku saaran nebi iyo sidiiq iyo shahiid iyunbaa dushaada guudkaaga ku socda." Marka buurtaas salkeeda qaybteeda hoose, safaxuljabal, dhul bannaan weeye, dhulkaas buu dagaalku ka dhacay sidaan ognahay. Waxayna ahayd weerar celiskii Quraysh iyo argosi wixii ka raacay dagaalkii Beder ee sanadkaa sanadkii ka horreeyey dhacay, ee gaalada mushrikiinta reer Maka 70na laga dilay, odayaashoodii ay ku jiraan iyo madaxdoodii, Abujahal iyo Ubay ibni Khalaf iyo Cutba ibnu Rabiica iyo Shayba ibnu Rabiica iyo rag kaleetoo badan, 70na laga qabsaday, laga qafaashay. Marka dagaalkaasay soo celinayeen, waxaa hoggaaminayey Abu Sufyaan sidaan ognahay. Fardahooda waxaa hoggaaminayay Khaalid ibn al-Waliid inta aanu soo islaamin ka hor, radia allahu canhu. Marka dagaalka qaybtiisii hore muslimiinta ayaa ku guulaystay, gaaladuna waa la jebiyey, gaalada waa la jebiyey, wayna carareen, way daba rogteen. Waxaa jirta buur yar oo taag ah oo buurta Uxud hoosteeda banka lagu dagaalamayey ee ku taal. Buurtaas 50 nin buu dhigay Nebigu calayhi salatu salaam. Buurtaa yarta taaggaas 50 nin ayuu fariisiyey Nebigu calayhi salatu salaam inay ilaaliyaan dhabarjebin xagga muslimiinta, inaan la soo dhabarjebin oo dhanka dhabarkaa lagaga imaanin. Marka fallaarahooda iyo seefahooda ayay halkaa la joogeen iyo waramahooda. Tog yar iyo dhul bannaan baa u dhaxeeya buurta weyn ee Uxud jirriddeeda iyo buurtan yar ee meeshan hadda shuhaadadu ku aasan tahay agteeda ku taalla ee dadku tagaan Madiina haddaad tagtaan. Masaafadaas yar ee u dhexaysa inay ilaaliyaan oo aan muslimiinta xaggaa dambe lagaga iman, maadaama bankan dhinacanka bidixda uu ka dhacayo dagaalku. Wuxuuna ku qiyaasay Nebigu calayhi salaatu wasalaam buurtaas korkeeda hadday fuulaan, istaraatiijiyada dagaalka, inaan farduhu soo mari karin, dhabarjebinna samayn karin. Fardahana waxaa watay Khaalid radia allahu canhu intaanu soo islaam. Wuxuuna qiyaasay Nebigu calayhi salaatu wasalaam gantaallada muslimiintu haystaan halkaa ka ilaalinaya inay dabooli karto ama gaari karto Tiiradeedu ilaa jiridda buurta, oo markaa kan ugu shisheeya, faraska ugu shisheeya hadduu maro buurta hoosteeda, fallaarta uu ka soo tuuraa qofka muslimka ah ee buurtan jooga ay gaari karto faraska iyo ninka saaran. 50-kaa nin markay arkeen gaaladii oo dabada rogatay oo la jebiyey, khanaa'imtii oo daadsan, ayay in badan oo ka mid ihi waxay yidhaahdeen: dee dagaalka waa dhammaaday, gaaladiina carartay, aan dadka wax la qaybsanno, waxa la guranayo. Ninkii amiirka uu ahaa wuxuu yidhi: war ka daaya, nebigu calayhi salaatu wasalaam amar culus, amar caskari ah oo culus ayuuna siiyey, heer uu gaarsiiyo haddaad aragtaan in nala jebiyo ama inaan wax jebinno, ha ka soo deginina meeshiinna, ha ka soo dhaqaaqinina. Haddaad aragtaan, riwaayadaha qaarkood say leeyihiin siirada, in haadkuna cunayo oo hilibkayga guranaya, haddaad aragtaan ha ka soo dhaqaaqinina meeshaas. Amar adag weeye oo caskariya oo la bixiyo. Markaa ninkii amiirka ahaa way ku amar diideen, in badani way soo dareertay. Khaalid radia allahu canhu wuxuu ahaa strategist, istraatiijiyada dagaalka adugu xeel dheer. Nebiguna calayh salatu wasalaam ku ammaanay oo sheegay sayfun min suyuuf illaahi weeye uu yidhi, dagaalna weligiisaan ku jabay. Marka wax badan buu isku dayey dhowr jeer inuu dhabarjebinta soo sameeyo, laakiin way u suurtogeli weyse ciidankan meesha fadhiya dartiis. Fardihiisu iyo fardoolaydiisu way soo mari kari waayeen meesha. Mar iyo labo iyo saddex buu isku dayey inuu dhinacaas ka soo dhabar jebiyo, way suurtogeli weyse, laakiin kamuu quusan. Markii ciidanka mushrikiintu carareen, weli gadaal buu soo eegayey, wuxuu quudaraynayey buurtaas in dadku askartu ay ka soo degto, ciidamadu ka soo degaan. Sidii uu filayey baana dhacday, iyadoo ciidankii gaaladu sii carartay, isaguna uu gadaal hadba qoransanayo, ayuu arkay buurtii oo dhowr qof keliya taagantay. Dib buu usoo kala fireeyey. Marka dhabarjebintii markii tobnaadba uu isku dayayo weeye uu gadaal u soo noqdo. Marka fardihiisiina isagoo wata fardooleydiisi. Dadka meesha ku haray markaa rag kooban bay ahaayeen, ninkii amiirka u ahaa nimanka iyo dhowrkii qof oo kale. Dagaal baa laysula tegey, waa la jiiray. Sidaasaa muslimiintii gadaal looga yimi iyagoon warhayn. Nasrigii iyo guushii waxay isu beddeshay jab bay isu beddeshay, haziimay isu beddeshay. 70 saxaabadii ka mid ah in meesha la waro bay noqotay, ku shahiidaan. Markaa ayay aayadahanu soo degeen. Dagaalka waa kii lagu kala baxay. Calaa kulli xaal, nebiga alay slat slam dad kooban baa ku soo haray. Raggaasu si adag bay u dagaalameen. Gaaladii markii dambe way tagtay. Nebiguna alayh slat salaam waa kii ka daba tegey isaga iyo ciidankiisii, iyagoo dhaawaca weliba ah, inaan laga harin gaalada. Marka taa kuma dheeraanayne. Markaas laga soo noqday dagaalkaas oo la isweydiiyey saxaabada qaarkood, waxaa soo degtay 60 aayadood oo suuratu Aali Cimraan ka mid ah: waid gadowta min ahlika tubawi'u almu'miniina maqaacida lilqitaal wallahu samiicun caliim, id hamat طaa'ifataani minkum an tafshala wallahu waliyuhuma wacalaa Allahi falyatawakal ilmu'minuun, walaqad nasarakum allahu bibadrin waantum adila. Sidaa u soco, 60 aayadood ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala soo dejiyey, nebiga alay slam ku soo dejiyey. Si fiican bay waxay u faallaysay wixii dhacay, sababihii dagaalka markii hore loo guulaystay, markii dambena loo jabay, sababihii ay ku dhacday, sida la rabo in looga digtoonaado, asbaabaha guusha keena, asbaabaha jabka keena, waxaasoo dhan bay aayaduhu faallayeen. Haddaad rabtaan si fiican inaad uga bogataan, waxaad u noqon kartaan kitaabka Zaad Ulmacaad fii hadyi khayr alcibaad Alimaam Ibn Alqayim Aljawsiya kitaabkaas si fiican buu ugu faaleeyey xikmadaha ka dambeeyey jabkii Uxud. Aad iyo aad buu u faaleeyey, faallooyin aan qof aan isleeyahay sidiisa u qoray ma jiro. Marka aayadahaas bay ka mid tahay aayaddan. Saxaabadii baa isweydiiyey: awalamaa asaabatkum musiibatun, markii jabku idinku dhacay, musiibadu dhacday, qad asabtum midlayha, oo horay idinku aad laba jibbaarkeed aad nimanka ka gudateen ama kaga adkaateen, oo 70-na ka disheen meesha 70 laydinka dilay, 70-na aad ka qafaalateen, idinka waxba laydinkama qafaalane, ayaad isweydiinaysaan siday musiibadanu ku dhacday? Annaa haada, maxay tahay sababtu? Jawaabtii baa marka la siinayaa. Waxaa la yidhi: qul, waxaad ku tidhaahdaa Nebi Maxamedow, huwa, jabkaasu iyo musiibadaasu, min cindi anfusikum, idinka muslimiinta ah ayaa sababteeda leh. Marka halka yaynaan u fahmin in arrimaha dibadda ka imanaya ee muslimiinta waxyeelaynaya iyo cadowga dibadda ka imanaya ee muslimiinta waxyeelaynaya inaanu jirin ama waxba laga soo qaadihayn. Maaha macnuhu saas, yaynaan taa u fahmin. Laakiin waxaa weeye su'aasha u horrayso oo la rabo inaad isweydiisaan haddaa muslimiinta yihiin, wakhti kasta jooga, casri kasta jooga, dhibaata haddayba idinku dhacdo, ma aha su'aasha inaad isweydiisaan, ma aha maxay nagu sameeyeen cadowgu, maxay nagu sameeyeen, maaha su'aasha inaad isweydiisaan. Su'aashaas waa qaldan tahay, qaabkaas in loo dhigo maaha. Ee waxaa weeye maxaan annagu nafteenna ku samaynay oo dhibkan keenay, oo gaalada dhibkeeda keenay, oo gaalada faragelinteeda keenay, oo gaalada dagaalkeeda ay nagu jebise keenay iyo jabka keenay? Maxaan annagu samaynay oo dhibkan keenay? Maxaan nafteenna ku samaynay oo dhibkan keenay weeye su'aashu saas. Ee lama anfinayo gaaladu inay weerarkan soo qaaday, Khaalid inuu ciidamadan dhabarjebinta ku soo sameeyey. Marka aayadda siyaaqa meesha ay ku timi, sheekada iyo qisada, waxaa weeye waa sax, cadow 70-kaa saxaabada ah dilay ayaa jira oo soo duulay oo Maka ka soo duulay ilaa Madiina 500 kilomitr soo socday. Laakiin intaa keliya kuma fasirin Qur'aanku jabka dhacay inuu sababtiisa cadowgaas yahay, kuma fasirin. Macnuhuna waxa weeye adiguna weligaa ha ku fasirin haddii jab dhaco cadowgan soo duulay baa na jebiyey, cadowgan baa na kala qaybiyey, cadowgan baa meesha naga saaray, cadowgan baana naafeeyey. Sheekadaadu taas intaanay noqon, waa inay noqotaa maxaan annagu samaynay oo keenay cadowgan inuuna naafeeyo. Cadow xaqiiqiya baa jira oo muslimiinta cadow u ah, oo gaadaya, oo mutarabis ah, oo daqiiqad walba kula sugaya oo aan seexanayn. Laakiin Qur'aanku kama dhigin sababta jabka cadowgaas. Ma soo qaadin Quraysh, ma soo qaadin Qur'aanku ciidankii Quraysh markuu fasirayay, ma soo qaadin ciidankii Khaalid, ma soo qaadin fardooleydiisii baa halkaas ka timi oo idin jebisay, ma dhihin haba yaraate. Mana u badna suuradaha Qur'aanka marka aad raacraacdo dagaaladii dhacay, ama Beder ama Uxud ama Xunayn ama Axzaab iyo dagaaladii kaloo la mid ahaa, haddaad u fiirsato waxaa weeye qaladka gudaha ka dhaca, kala dambayn la'aanta, amar jebinta, macsida la caasiyo amarkii Nebiga calayh isalaatu salaam, sababa idinka idinka yimi ayaa arrinkaa keenay in cadowga dibadda ahi ka faa'iidaysto oo idin naafeeyo oo dhibaato idin gaarsiiyo. Wuxuu ka faa'iidaysanayaa Dacfigaaga, tabardarradaada, kala qaybsanaantaada ayuu ka faa'iidaysanaya. Iimaan la'aanta qaarkiin buu ka faa'iidaysanayaa hadduu doono. Marka saas in loo fahmo waaye. Saasuu Qur'aanku marka aayaddaas ay noogu taagan tahay, qodob nagu taagan, muslimiinta ku taagan ay tahay casri walba, sidii Uxud asxaabta loogu taagay oo loo yidhi: idinka isweydiiya, qul huwa min cindi anfusikum. Jabka dhacay Uxud sabab xaggiinna ka timi weeye oo gaaladu ka faa'iidaysatay. Marka aayadda iyo sababta aynu u soo qaadannay taas weeye. Marka xaaladda Soomaalida ya marka lagu qiyaaso oo aayaddaas, aayadda xaalkeenna aynu ku dejinno, waa inaynu fiirinnaa xaalkeen oo si dhab ah oo daacad ah oo runta waafaqsan aynu xaaladdeenna u fiirino, xaaladdeenna aynu u fiirino. Cadow inta aanu soo duulin, inta aanu dhulka qabsan, inta aanu dowladnimada burburin oo la wareegin, inta aanu dadka kala qaybin oo gobollo iyo qabiilo iyo kada u kala qayqaybinin, maxaa dhacay weeye? Annagu maxaanu isku samaynay nafteenna? Maxaan ku samaynay annagu? Maxaan nafteenna ku samaynay? Haddaynu markaa runta aynaan ka cararin ama ka jeensan ama ka leexan, waxaa inoo caddaanaysa Soomaalidu waxay isku samaysay, nafteeda ku samaysay, dalkeeda ku samaysay, dadkeeda ku samaysay, iyadu ku samaysay, iyadnoo aanaan cidna kala saarihayn oo innagoo dhan ahaan leenahay general guud ahaan, ayaa markaa cadowguna ka faa'iidaystay. Hadduu cadow dibaddaa yimi, qof Soomaaliya ku hor jira, qof Soomaaliya la socda, qof Soomaaliya in hebel iyo in hebel iyo in hebela baa hoggaaminaya, kaasuu marka cadow ku soo. Haddii laakiin innagu dhexdeen ayan taasu jiri lahayn, cadowgu meeshuu ka soo geli lahaa way ku adkaan lahayd, mana u suurto gasheen. Dal aanu garanayn, dadkiisu diyaarsan yahay inay isdifaacaan, kuma soo dhiirado mana soo galo. Taas waa jawaabta aayadda. Kadib maxaa dhacay marka haddii saa laynoo soo derderay? Maxaynu nafteenna ku samaynay? Maxaynu xaalkeenna ku samaynay? Xaalkeennuse sidee yahay maanta? Haddii loo fiirsado hadda xaaladdeennu xaalka ay ku sugan tahay Soomaali, dhibaatadu ma aha inaynaan dal haysan, dhibaatadu ma aha inaynaan dhul barwaaqo leh haysan, ma aha dhibaatadu. Dhibaatadu ma aha in dhulku inagu yar yahay ama khayraadku inagu yar yihiin oo Ilaahay nagu yareeyey ama nagu cariiriyey, ma aha. In dadku nagu yar yahay ma aha, dadku xataa inuu nagu yar yahay ma aha. In gargaarka aan dadka kale weydiisanayno xataa inuu yar yahay maaha. Tirada dadka Soomaaliyeed qiyaasta hadda waxyaalaha la qiyaaso oo markaan bangigan adduunka iyo qolyahan wax qiyaasa ee aan la macaamilno dowlad ahaan, 2025-kii waxay ku qiyaasayaan taqriiban 20 milyan waddan gudihiisa dadka jooga Soomaalida. Wax soo saarka 20-ka milyan qiyaasta adduunka o dhan baa cabirka la saaraa, innaga keliya maaha. Adduunka o dhan, China, America, waddan walba 180 dowladood baa dowlad walba la cabiraya. Maxay soo saartaa, maxay tahay, maxay keentaa, maxay shaqaysaa, maxay dhoofisaa, maxay keensataa, maxay soo dhoofsataa, maxaa shaqeeya, maxaa tacliin leh, maxaa fakhriya, maxaa saboolnimo, maxaa waxaasoo dhan baa la qiyaasa. Wax cilmiyahoo lagu barto adduunka yaalla, waaqicana ka muuqda.
Wax soo saarka 20-ka milyan iyo dowladdooda waa 13 bilyan oo dollar qiyaastii 2025-ka. 13 bilyan oo dollar wey waxa lacag aan soo saarno qiimaheeda marka lacag loo bedelo. Adduunkana waddamada iyo dalalka iyo ummadaha adduunku qiyaasaadkaasuu u fiirsadaa. Oo maxaa Maraykan yahay loo odhanayaa dowladda ugu weyn oo ugu qanisan? Haddee 30 trilyan weeye meesha annaga 13 bilyan ay ka tahay. Maraykan wax soo saarkiisu waa 30 trilyan, ama ha dhaco ama ha xado ama ha qaato. China waa 20 trilyan wey, waa dhaqaalaha labaad. Jarmal waa dhaqaalaha saddexaad, waa 6 trilyan wey. 10-ka dowladood adduunka u horreeya saasay u kala leeyihiin. Waa aragteen 17 dowladoodaa la dhahaa, 18 maa la dhihi jira kuwan hadda shiraha, hadba shiraha 18-ka dhaqaale u weyn adduunka ya G17 miya? G17 maxaa G17 loo yidhi? Dhaqaalaha 17-ka dal ee wax ugu soo wax soo saar badan waaye. Ya waxaan u malaynayaa muslimiinta waxaa kaga jira dhaqaale ahaan Turkiga, Sacuudiga iyo Indonesiya baan filayaa, saddexdaasa kaga jira oo wax trilyan gaara iyo ka badan. Haddii 13-ka bilyan laynoo qaybiyo 20-keenna bilyan, qofkii waxaa ku soo aadaya $665 sanadkii. Sanadkii waxaa qofkii ku soo aadaya Soomaaliga 20-ka milyan loo qaybiyo $665 baa sanadkii qofka ku soo aadaya. Marka waddamada halkaasaa laga cabbiraa oo waxaa la odhanayaa Jarmal hadduu soo saarayo 6 trilyan, dadkiisuna 55 milyan ama 60 milyan uu yahay, dee dadka waxay helayaan qofkii marka loo qaybiyo ya $40,000 baa qofkii sanadkii ku soo aadaya masalan baa la odhanaya. Waddamo yaryar oo kooban baa iyagana waxaa la odhanayaa 3 trilyan, 4 trilyan bay soo saaraan ama 1 trilyan bay soo saaraan, dadkooduna waa 5 milyan. Maxaa marka haddii loo qaybiyo qofkii ku soo aadaya dhaqaalaha waxay soo saareen oo shaqeeyeen, waxay dhoofiyeen, waxay shaqeeyeen, waxay khadamaad qaateen, waxay commission qaateen, wixii airportadooda maray, wixii dekedahooda maray, wixii shaqeeyey, dadku waxay shaqaalaha ay qabteen, u bixi la beeray, wixii la xoolo la dhaqay, waxaasoo dhan baa laysu gegeynaya. Markaasaa la leeyahay dalkan dadkaanu waxaasay soo saareen sanadka. Wax soo saarkooda markii loo qaybiyo dowladaha qaarkood waxay gaaraysaa, maadaama dadkoodu yar yahay wax soo saarkooduna badan yahay, $70,000 qofkii inay ku soo aaddo, $80,000 inay ku soo aaddo qofkii. Dhallinyarada tahriibaysa hadda waxaad maqashaan Ireland bay u cararayaan, Yurubay tageenoo Italy baa la tegayo, hadda waxaa furan baa la yidhi Ireland baa furan. Waa tahriibka meelaha la isugu sheekeeyo, waa ogtiin, qofuma mooga. Maxaa dhacay Ireland u noqotay? Hadda Yurub waxay maraysaa, waddamada Yurub marka la xisaabiyo, waddamada markii dakhliga qofka loo qaybiyo $110,000 qofkii inay ku soo aaddo bay maraysaa. 30 sano ka hor Ingiriiskaa ka dakhli badnaa, Ingiriiska oo iyada ay qayb ka ahaan jirtay Ireland. Dee saddex qabiiloo qaraabo ah waaye, England iyo Scotland iyo Ireland, waa saddex qabiiloo saddex reeroo la kala saarsaaray, reeraha Soomaalida oo kaleeta ah, saddex dowladood yeeshay. Marka Ingiriiska waxay u ahayd kala bar ayay soo saari jirtay Ireland, faqiir bay ahayd xoogaa 30 sano ka hor, 40 sano ka hor. Laakiin hadda iyadaa laba jibaar ka sarraysa xagga dakhliga qofka ka sarraysa. Waxay soo saartay waay, waxay shaqeeyeen. Marka waddamadaas annaga 13 milyan bilyan baana laku qiyaasa, halka Kenya masalan, Kenya oo dariskeenna ah, 120 bilyan ay tahay wax soo saarkeeda adduunka ugu qoran 2025, 120 bilyan.
Etoobiya ay tahay 150 bilyan, Uganda ay tahay 70 bilyan, 6 bilyan mise 70 bilyan, Tanzaniya ay tahay 80 bilyan. Labadan dhinacyada ka xiga, Kenya ka xoogaa ka sarraysa, Kenyana Etoobiya ka sarraysa xagga wax soo saarka. Haddii saa la yidhaahdo marka $665 qofkii inuu nagu soo hagaago, waxaana la odhanaa waa dowladaha kaalmada ku nool baa la odhanaya, dowladaha kaalmada ku nool oo Bangiga Adduunka. Hadda waxaad maqashaan nimanka gobollada, siyaasiyiinta Soomaalida oo is haysta: deeqihiina hebel baa qaatay, deeqihiina adduun hebel baa qaatay, mashaariicdiina hebel baa qaatay, reer hebel baa qaatay ama gobol hebel baa qaatay, annaga waxna lama ka siiyo. Oo magacaa ba'ye, adigu ma waxaad ku nooshahay oo ku diriraysaa oo u taagan tahay oo ku xisaabtamaysaa deeqdiina la siinaayey, koobkii aan la wareegaynay, ninkaanaa koobkii loogu shubay oo aniga koobka waxba la iiguma shub? Oo adiga maxaa ku dhigay? Sow dhul ma haysatid? Sow dad ma haysatid? Sow xoolo ma haysatid? Sow bad iyo berri ma haysatid? Sow aqoon ma haysatid? Sow diin ma haysatid? Maxaa ku dhigay? Maxaa shaqo la'aan ku dhigay? Maxaa wax soo saar la'aan ku dhigay? Maxaa baryada ku baday? Isma weydiinayo, wax isweydiinaya ma arkaysaan? Annagu deeqihii adduunku keenay ninkaana la wareegay Cabdilxaliima, waxba nagama siinayo, waddadii u istaag. Marka 660, maadaama dadkeenna lagu qiyaasa 13 bilyanna waxa aan soo saarayna ay noqotay, waxaa la yidhi waa faqiiroo dadkiina kala bar, 20 milyan soo maanaan dhihin, 10 milyan waxay ku nool yihiin nisfi sukaan, waa kala bar dadkiiye, taxta khati alfaqri, saboolnimada laynkeeda meesha ugu hooseysay ku nool yihiin baa la odhanaya. Waxba soo galaan baa la leeyahay 10 milyan oo dadkiina ka mid a. 10-ka milyan oo kalaa nool baa la leeyahay, xoogaa nool. Waayahaye, bal ka warrama annaga sannadkii 30-kaa sano maxaan samaynaayo? Dee xoolo ari baan haysannaa, geel baan haysannaa, bad baan haysannaa, berri baan haysannaa, dowlad baan leenahay siyaasiyiintu ku dagaalamayaan, jaakado waaweyn bay xirtaan, suudad bay xirtaan, laankuruusaray wataan, diyaaraday raacaan. Waxa kan wax ma soo saaraan miya? Dhulkan weyn oo ballaaran wax kama soo saaraan miya? Kama shaqeeyaan miya? Lagama shaqeeyo miya? Ma dadka Soomaaliyeed baa lazy ah oo dadaan shaqayn ah? Arqaamtu waxay leedahay maya, dadka Soomaaliyeed maaha lazy. Oo say ku dhacday baan odhanaynaa. Waxay odhanayaan nambaradaa sheegaya, laakiin Soomaalidu nambarada ma akhriso inta badan. Waxay leeyihiin dowladihiinna sow hadda dowlad federaal ma lihidiin oo maydnaan nihin? Federaal baana la yidhaahdaa, gobollo dowlado goboleedana waa leenahay. Haa, dowladdiinnaas meeqaa wasiirra ku jira? 70. Meeqaa baarlamaanka idiin jooga oo idiin talooyinka iyo waxaa idiin gooya? 300 iyo siyaado iyo hodhodho. Haye, wasaaradaha iyo shaqaalaha iyo maxaa shaqaalaha rayidka ah iyo ka shaqeeya wasaaradahaas? 7,500. Intaasu maxay soo saaraan oo ummadda dalkan weyn oo xeebta Afrika ugu dheer leh oo xoolaha iyo geela ugu badan leh oo beeraha iyo webiyada leh, maxay ka shaqeeyaan dadkan shaqaalaha idinku aad geysateen? Madaxweyne, ra'iisul wasaare, 70 wasiir, 300 oo xildhibaan, maxaan kuu sheegaa, 7,500 oo shaqaalo rayid ah oo mushaharooyin inta tanuba sugaya, intaanuba sugaya. Maxay soo saaraan? Maxay iyagu shaqeeyaan? 13-kan bilyan waxay ka shaqeeyaan oo soo saaraan 3%, boqolkii doolar $3 keliya bay soo saaraan dadkaas. Boqolkii doolar oo waddankiinnu shaqeeyey sanadkan, $3 bay dowladdaasu shaqaysay. Meeqay qaadatay marka, saaxiib? Dee wixiiba iyada qaadatay, mushaar bay u qaadatay la soo saaray. Oo dadkiina dee waa kuwaan ku niri 10 milyan baa fakhriga hoostiisa ku nool, saboolnimada ku nool, gidaarnimada fadhi. Adduunku saas u xisaabtamaa, laakiin inagu ma xisaabtano saas. 3% Bay soo saartaa baa la yidhi dowladdu. Oo meeqay noqonaysaa? 13-ka bilyan marka loo qaybiyo waa 320 milyan oo dollar. Waana inta hadda dowladdu budgetkeeda ay kuu sheegayso, ay ku odhanayaan annagu waxaanu canshuur ururinno, waxaanu samayno waa 300 milyan. Inta kaleeto waxaa halka bilyan 65% waxaa naga kaalmeeya adduunka, bangiga adduunka iyo sanduuqa caalami. Soo saas maaha budgetka dowladda? Budgetka dowladdu hadda waa 1 bilyan. Halka bilyan 65% dibaddaa laga kaalmeeyaa. Dowladdu waxay soo saartaa 35%, waa 300 milyan. Hadda 300 milyan waaba fiican tahay, okay. Mar baanba waxbaba jirinba 10 sano ka hor, okay, 15 sano ka hor waa sax. Laakiin marka lagu qiyaaso inta tan oo ka shaqaysa iyo dhulka ay haysato, dadka ay haysato, xoolaha ay haysato, arsaaqda ay haysato, baddiyo berriga ay haysato, waa wax aad u yar oo adduunku la yaabo. 3% baan soo saaraa keliya bes ya. Oo nimankan la yidhaahdo Kenya budgetkooda meeqay soo saaraan iyagu? Dhinacaaga way degan yihiine oo dowlad bay iyagu leeyihin, 18% bay soo saaraan. Adan saddex baa soo saarta, 3%, 3%. Isaguna wuxuu soo saaraa 18%. Uganda sidoo kale, Tanzania xoogaa bay ka yar tahay. Ruwanda oo hadda kaa daba timi 2000, 27% bay soo saartaa budgetkeeda, bay dowladdu shaqaysaa. Waa East Africa tan ugu dheer waay, ugu badan waay, 27 ilaa 28% boqolkiiba. Halkii boqoloo dollarba oo budgetka wax soo saarka ah oo GDP-ga ah, Ruwanda waxay soo saartaa 30% wax ku dhow, saddex meelood meel. Inta kalena dadkaa shaqeeya waaya. Marka annaga dadkeennina waa badanaya, 3% baan soo saarnaa. Laakiin taas macnaheedu ma waxa weeye dadka Soomaaliyeed wax ma soo saaraan? Maya, sax maaha. Nambar kalaa ku tusaaya. Muxuu yahay nambarkay tusaaya? Nambar ku tusaaya waxa weeye meesha waxyaalaha cajiibka ah wey. Fiiriya labada raqam, u fiirsada labada raqam, u fiirsada. Yacni meesha dowladdii intaas aan sheegnay haylamaankaas leh ay soo saarto 3% 2025-kii, Soomaaliga jooga Nairobi, Soomaaliga jooga Minneapolis, Soomaaliga jooga Dubay, Soomaaliga jooga Jidda, Soomaaliga jooga Johannesburg, Soomaaliga jooga Australia, Soomaaliga jooga Zambia, Soomaaliga jooga, isku dar Soomaalida diasporada ah oo joogta dalalka dibadda ah joogta, ma shaqeeyaan mase way fafadhiyaan? Ma shaqeeyaane, way shaqeeyaanoo markay shaqeeyaan bay lacagtii dalka u soo xawilaan. Markaasay budgetka iyo wax soo saarkii 13-ka bilyan ahaa 25% dadka dibaddaa keena. Dowladdoodii dhammayd oo dalka dhan haysatana 3% bay keenta. Macnaha Soomaaligu marka waa shaqayn karaa. Maxaa Soomaaliga jooga sistemyadaas iyo dowladahaas uu 25% wixiisii u soo xawilay, dowladdiisiina ay 3% iyadoo baddii iyo dhallinyaradii iyo xoolihii iyo beerihii iyo dhulkii iyo qarankii oo dhan haysa u maamuli weysa inay ka soo saarto 25%, oo ay u rabtaa 65% budgetka in gaalo iyo dibad baryo lagaga caawiyo? Maxaa marka qaladku xagee ka jiraa? Marka markiiba uu kuu muuqanaa qaladku meeshuu ka jiro. Marka midda labaad, dowlad calan leh, magac leh, dhul leh, dad leh, bad leh, berri leh, beera leh, xoolo leh, mandate haysata, dadkii Soomaaliyeed amarkooda u dhiibteen, yidhaahdeen waa kuwana, waa kuu hoggaansannay 4-taa sano, 5-taa sano, adaa noo shaqaynaya, idinkaa noo shaqaynaya, idinkaa maamuuskii leh, karbatyada ha laydiin dhigo, huteellada ha laydin dejiyo, meelaha ha laydinku maamuuso, ee noo shaqeeya. 3% ay ururiso, 3% dhaqaalaheedii ay ka soo saarto, ya 3%.
Jeish ma dhisan kartaa? Boliis ma dhisan kartaa? Qadaa ma dhisan kartaa iyo garsoor? Iskuulle ma dhisi kartaa? Cisbitaallo ma dhisi kartaa? Waddooyin dadkeedii ma u samayn kartaa? Biyo ma u samayn kartaa nadiif? Koronto ma u samayn kartaa? Xaggee ka samayn? Idan dhibku waxay uga jiraa marka wuu caddaanaya dhibku meeshuu ka jiro. Ilan dhibka waa la ogaadaa. Dhibku wuxuu ka jiraa maamul xumo, idaaro liidata oo daciifa, musuq maasuq, xigtu. Annagii waxaan ognahay mujtamaceennu qul huwa min cindi anfusikum markay leeyahy waa inuu runta intuu waajaho. Annaga qof walba wuxuu yaqaanaa mas'uulku qaraabadiisa inuu meesha u magacaabayo jagada uu joogo.